Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Laftagareen oo hadal kooban u jeediyay warbaahinta ayaa sheegay inuu Muqdisho u yimid ka qaybgalka madasha wadatashiga qaran.
Aadaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo sida quruxda badan oo sharafta iyo mas-uuliyadda ku jirta oo aada noogu soo dhoweyseen caasimadda Muqdisho. Runtii socodka annaga iyo ujeedka aan u nimid waxaa sheegay wasiirka. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii NCC-ga. Waxaan ku nimid martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu noo soo diray in shirkii saddexaad ee fadhigiisii saddexaad ee NCC-ga uu noo furmaayo, ajendayaalkii horey u jirayna la dhammaystirayo, ayadoo dalka uu ku jiro shaqooyin muhiim ah iyo howlo cusub oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed badan u ah la wado sidii loo sii.